Magacaygu waa Maxamed Muuse Jaamac oo loo goran og yahay Maxamed Haldoor. Sharaf bay ii tahay inaan halkan kula hadlo telefishinka caalamiga ee MMTV oo ay waraysigan igaga qaadaan. Anigu waxaan ka mid ahay martida ka timi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeeddada aan halkaa uga yimina waxay ahayd inaan ka qayb galo furitaanka carwada bugaagta ee Nugaal Book Fair oo maanta maalintii koowaad ay tahay. Xaqiiqatan Maxamed ahaan, aniga waa markii koowaadaan Garoowe imaado. Aad baan ugu faraxsanahay, magaalo qurux badan, wadooyin waaweyn leh, runtii waxyaaba badan oo cajiib oo indhahayga iyo qalbigayga soo jiitay aan ku arkay, ay ugu horeyso magaalo nabadeedu aad aad u sugan tahay runtii, oo xiliyo dambe aad habeenkii hoyanayso adigoon cidna ka cabsanay, Ilaahay ka sokow. Waxaana soo dhoweeyey dhalinyarta magaalada, ugu horeeyaan bahda qalinka iyo qoraalka ee Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda Garoowe. Sidoo kale madaxda dowladda ugu sarreeya magaaladan iyo gobolka Nugaalba si wanaagsan baana loo soo dhoweeyey, airportkana lakaga horyimi. Aad baan ugu faraxsanahay in milgaha iyo maamuuska intaa la eg nala siiyo, aanu helno. Runtii magaaladeydii baan joognaa, kuma dareemayno qalo iyo inaanu qariib dareemayno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan Garowe joogo. Sidoo kale dadka reer Garowe caasimadda iyo nawaaxigeeda ka dhow waxaan farayaa inaan qayb ka ahay sessionka oo halkaa intii soo haleeli kartay ama wakhtigooda wax naga siin karta ay noo yimaadaan oo ina dhegaystaan. Sidoo kale bandhigga laftiisa ay yimaadaan, bugaagta la iibsado, dhalinyarta la dhiirigeliyo, kuwa wax qortay, kuwa kale barnaamijyada lena loo yimaado oo la dhegaysto oo xogta iyo waxyaabaha ay gudbinayaan la dhegaysto. Reer Garowe mar labaad baan u mahadnaqayaa, MMTV iyo guud ahaan howlwadeenadeeda waan u mahadnaqayaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.